Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaan soo gaadhnay amintan warkan idiin soo gudbin jirnay wixii war inaga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Halka aad warkaasi kala socotaan waa xarunta dhexe Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa u diyaara in idinla socodsiiyo, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, anigoo Caydarus Maxamed Axmeda. Dowladda hoose Berbera ayaa bilowday wadda 4 kilomitir ah oo isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo goobta dalxiiska ee Batalaale, sidoo warkaasi nugu hayo wariyahayaga Maslax Saleebaan Sidde. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer howleed ku tegay wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dalka Soomaaliya. Culuma awdiinka gobolka Sool ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Sool iyo ummadda Islaamku inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta barashada Qur-aanka, sidoo warkaasi nugu hayo wariyahayaga Mawlid Haradigeed. Booliska garoonka diyaaradaha ee Delhi Airport ee dalka Hindiya ayaa gacanta ku dhigay 600 oo kilogaram oo qaad ah. Badhasaabka gobolka Badhan ee Somaliland ayaa ka waramay xaaladda guud ee gobolkaasi, sidoo warkaasi nugu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Xidig. Qodobkaasina waxa uu u dambeeyey wixii war inaga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Halka aad warkaasi kala socoteen waa xarunta dhexe Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Caydarus Maxamed Axmed ah. Intaynu warkaasi war la mida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.